Xil baa ina saaran gobolka Sool, culayska saaran iyo xansuuqa lagu hayo iyo dagaalka ehliga oo laga wado baynu isu taagnay. Haddaynu gobolka Nugaal nahay ama degmada Garoowe, waxaa la sameeyey guddiyaal. Guddiyaashaa dhowr guddi baa loo kala qaaday: guddiga caafimaadka, guddiga dhaqaalaha iyo guddiga dibadejinta laga dhigay. Guddoomiyaal baa loo sameeyey. Guddiga dhaqaalaha Maxamed Xamari, guddoomiye ku-xigeenka degmada madax looga dhigay. Guddiga dibadejinta waxaa laga dhigay Xaliime Cabdulqaadir. Guddiga caafimaadka waxaa looga dhigay guddoomiye Maxamed Tigey. Sidaa darteed awalna guddiyaal shaqaynaya oo isxilqaamay oo in dhoweyd ku howlanaa oo wax diraya baa jira. Waxaanu rabnaa guddiyaasha awal shaqaynaya iyo kuwan hadda la magacaabay in la mideeyo, inay isu yimaadaan, inay meel ka wada duulaan. Dadkaa waxaanu u baahannahay la dejinayo in loo kaco oo la isu taago oo marada guntiga dhiisha la yskaga dhigo sida.